Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Hadaa maanta noogu cusubtid, please subscribe saar channelka, kusoo dhawaa familka. So asxaabta, maanta waxayaan karinayaa qado aad u fudud oo zaaid u macaan badan, dhammaantiin aad ka heli doontiin insha Allah. Marka qado maan sidaan u karinaya nitisna.
Asxaabteyda qaaliga, maanta waxayaan sameynayaa qado aad u sahalsan. Bariis ayaan karinayaa, bariis aad u sahalsan waaye. Sidaan u sameynaya nitisna asxaabta. Marka baaquliga ayaa hal bakeeri bariis ku shubay. Kadib markaa bariiskaan ku shuban, waan sii dhaqaa, si fiican ayaan u dhaqaaya, and then waan qasayaa ilaa 10 daqiiqo. Marka hadda biyaha ayaan dabka saaray, 2 bakeeri bar oo biyo ah ayaan karkarinaya, hal qaadiro saliid ayaan ku shubay. Kadibna waxa ayaan ku darayaa, kadibna hadda waxa ayaan ku darsanayaa cusbo. Cusbana qiyaaskaaga ku darso. Cusbana markaan ku daro kadibna liin ayaan ku miirayaa, jab liin ayaan ku miirayaa biyaha. Liinta markaa lagu miiro biyaha bariiska, bariiska ma isku dhegdhegayo. Markaa aad karisid bariiska dhan hal hal xabo ayuu ku noqonaa. Marka sidaas darteed ayaa liinta ugu miira asxaabta. Marka hadda waan sii sugaya insha Allah. Biyaha markay karkarta ayaa waxaa ku shubaya bariiska.
So asxaabta, biyaha ayaan sii sugayaa. Marka biyaha waa karkaray, biyaha markay karkartar bariiska ayaan ku shubay. Marka bariiska ayaan karinayaa. Bariiskana waxayaan karinayaa ilaa 85% ayaan karinayaa. Zaaid ma u bisleynayaa bariiska because si kale ayaan rabaa inaan u kariyo. Marka
so zaaid ma u karinayo bariiska asxaabta, because si kale ayaan rabaa inaan u kariyo bariiska. So waxa ayaan karinayaa ilaa 85% bariiska. Markaan arko wax yar oo dhiman inuu bislaado ayaan ka saarayaa biyaha. Hadda waa arkaysin, wax yar ayuu dhiman yahay inuu bislaado bariiska. Marka hadda waan ka saarayaa bariiska biyaha. Qaadadaas ayaa sidaas ugu miiraa biyaha dhan, si fiican ugu miir. Kadibna insha Allah sida kale aan u sameynaya ayaan tusnaa asxaabta. So asxaabta, waa arkaysiin bariiska dhan sidaas ayaan ugu saar biyaha. Markaa aan ka saarin biyaha saxanka aan ku shubay, sidaas ayaan geesaha ugala dhigaya bariiska. Markaa sidaas ugala dhigtid bariiska qaleel ayuu noqonayaa. Marka bariiskeeni diyaar. Hadda qudaarteena ayaan sameysanaynaa. Qudaaraha aan isticmaalaa basal, karooto, digirka cagaarka, barbarooni iyo cabbage ayaan isticmaal. Qudaartii adiga haystid ayaa ku darsan kartaa asxaabta, waxay kartaa. Marka hadda daawada wax ayaan ku shubay saliid, kadibna tuun aan si yaryar usoo jaray ayaan ku shubay, and then basal ayaan ku darayaa. Waan sii sugayaa basasha, wax yariis ayaan gaduudinayaa. Zaaid ma u gaduudinayaa basasha, just wax yar ayaan gaduudinayaa. Kadibna qudaaraha kale ayaan ku darayaa. Marka hadda waxa ayaan ku darayaa karooto oo si yaryar aan usoo jarjaray, and then waxa ayaan ku darayaa digirka cagaarka, si yaryar aan usoo jarjaray. Digirka cagaarka midka dheerdheer waa ah, midka kuuskuuska ma aha. Kadibna barbarooni ayaan ku darayaa, and then waxayaan ku darayaa cabbage. Intaas ayaan ku daray. Adiga waxay haystid oo adiga jeceshid ayaa ku darsan kartaa. Hadda asxaabta waan sii shiilayaa qudaarta, si fiican ayaan u shiilayaa. Ceeriin zaaid mariyo. Marka si fiican ayaan u shiilayaa. Markaa shiila kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doono ayaan tusinaa asxaabta. Marka hadda waxayaan ku darayaa hal qaado ayaan shishiid ah. Kadib hadda cusbo ayaan ku daraa, cusbana qiyaaska ku darso. Asxaabtada, qudaartiina diyaar waa. Marka bariiskii biyaha aan ku kariyay ayaan ku shubayaa. Marka bariiska aan ku shuban kadibna si fiican ayaan ugu shiilayaa qudaartii bariiska. Si fiican ayaan u shiilayaa bariiskii qudaarta. Sidaas ayaan ku wada asxaabta insha Allah. Waxyaabaha kale aan ku dari doonana ayaan tusinayaa, sidaas la socda. Hadda waxayaan ku darayaa hal qaado xawaajiyaal oo isku dardar ah. Xawaajiyaashan midka diyaarka waa aan ku daray. Asxaabta, kuli xawaajiyaashii qudaartii bariiska sidaas ayaan isku shiilayaa. Si fiican ayaan isku shiilaya ilaa 10 daqiiqo. Sida hore niigu sheegay, 10 daqiiqo ayaa sidaas ugu shiilaya bariiska iyo qudaarta dhan. So asxaabta, bariiskeeni 8 daqiiq ayaa laga joogaa. Maasha Allah, si fiican ayuu u shiilmay. Sidaas ayaa la rabaa bariiska, mana isku dhegdhegin, hal xab ayuu noqday bariiska dhan, furfur waaye. Marka oo liinta aad ku dartid biyaha bariiska aad ku karinaysid, bariiska dhan ma isku dhegdhegaayo. Sidaas darteed ayaa liinta ugu dara asxaabta. Marka asxaabta, bariiskeeni waa kay, waa arkaysin, maasha Allah, diyaar waaye.
Insha Allah asxaabteeda qaaliga, I hope inaad ka hesheen recipe-gan oo qadada easy-ga ah. Adigoo waqti haysanin oo waqti yar haystid ayaa ku sameysan kartaa. Waqti badan ma kaa qaadanayso sameyskiisi. Marka insha Allah adinkana I hope inaad ka hesheen. I hope inaad tijaabisiin recipe-gan oo easy-ga ee qadada maanta aan sameeyay. Haddaa ka hesheen, insha Allah asxaabteeda qaaliga, qadada maanta sidaan u sameeyay oo sahalsan, like ii saar. Haddaa videogan ka heshay, sii share garee si walaalaha kale u arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa channelkee ku cusubtidna, kusoo dhawaa, subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisa gambaleelka yar ku yaala riix. Mar walba video aan soo gelaysay dhaqsi aad u heshid. So asxaabteeda qaaliga, Jimca mubaarak dhammaantiin dunia meel walba ay ka joogtaan. Marka qadadeeni diyaar waaye. Maanta videogeena qadada intaan ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah next video ismaqli doonaa. Dhammaantiin kheyr badan aan ii dhaafay. As always, ducadiigu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.